Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inaan la kulanay. Runtii aad baan uga mahadcelinaynaa sida dhaqsaha ah ee uu qaabilay ururada bulshada rayidka ah oo ka kala socda Soomaaliya oo dhan, oo ujeedkoodu ahaa sidii wax walba oo Soomaali ka dhexeeya sida ugu fiican ugu dhammaan lahaayeen. Runtii madaxweynaha waxaan usoo jeedinay waayihii lasoo joogay, waxyaabihii aan arki jirnay xiliyadan oo kaleeto, walwalkana galay, sida aan diyaar ugu nahay inaan qeyb ka qaadano haddii ay yimaadaan wax madmadoow ah ama isfaham waa ka dhexeeya bulshada dhexdeeda, madaxdeeda. Runtii madaxweynaha waxaanu weydiinay su-aalo, waxaanu usoo bandhignay waxyaabihii quruxda badnaa oo waddanka ka dhacay muddadii muxuu ahaay uu madaxweynaha ka ahaa. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay madaxweynuhu inuu si sareexad la noola hadlay, inuu noo sheegay waxyaabihii horumarka ahaa, inuu noo sheegay sababta ku kaliftay muxuu ahaayey inay mabda-aan qofkii codkiis dowladda soo jeediso, taasoo uu ku macneeyey in Soomaaliya ay hore u socoto, ugu yaraan haddii la gaari waayo waddanka oo dhan, ugu yaraan in la bilaabo si dad badan oo ka faa'iideysan lahaa oo aan jeclayn horumarka Soomaaliya ay u arkaan in Soomaaliya hore ugu socotay, in wadadii shalay la qaaday oo qodxaha badnayd oo dhibka badnayd oo xaqdarrada ahayd oo boobka ahayd looga gudbo. Waxyaabihii nasiib wanaagga ahay oo noo sheegay madaxweyne waxaa kamid ahaa, haba yaraatee inuusan noo sheegin wax kordhin iyo muddo kordhin uusan nagala hadlin, ee ay tahay xilliga muxuu ahay xukuumadda u hartay inuu jecel yahay inuu arko wax ka bedelan wixii shalay boobkii dhacay oo ku astaysan qof iyo codkiis. Marka runtii aad baan runtii ugu faraxnay. Sidoo kale wuxuu noo sheegay inuu ku dadaali doono maslaxadda iyo waxa Soomaalidu rabto, taasuna waxay waxyaabaha kale oon ku faraxnay. Shirku sida uu noqon doono waa bilow, annagu aaraabaan wareejinaynay oo aan madaxweynayaashii maamul goboleedyada oo dhan kala hadalnay. Qof kastana waxaan kala hadlayna waxaa waa in maslaxadda loo soo dhawaado iyo in Soomaaliya horumarka ay ku tallaabsatay hore looga sii socdo oo gadaal looga leexan.
Runtii Octoobar 2019-kii aniga waxaan khudbad ka jeediyey Security Councilka. Khudbadeedu waxay ahayd doorasho qof iyo cod ah in waddankan laga qabto, waana waxaan aaminsaneen waa tan keliya loogu bixi karo dhibaatada dalkan ee siyaasadeed ee soo laalaabatay. Maanta marka waxay taagan tahay, war maxaa dan u ah ummadda Soomaaliyeed doorasho xor iyo xalaal ah ay dareemi karaan inay codkooda dhiibteen, isla markaana ay ku qanci karaan laga hirgeli karaa dalkan, iyadoo aan marna lagu laabanin wixii dhaca 2016-kii? Marka si taa loogu waantoobo, waxay u baahan tahay in laga gaaro heshiis siyaasadeed dhammaan dadka ay quseyso